Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in berito ay noqonayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Galmudug, iyadoo muddo badan uu soo jiitamayey dhismaha dowlad goboleedka Galmudug laga bilaabo 4tii bishii Juulaay ilaa iyo hadda oo sanadka 2020-ka aynu ku jirno, ayaa waxa uu sheegay inay berito soo gebagabeynayaan insha Allahu tacaala, taasi oo ka dhigan in la dooran doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan arkayey markii aan tegey xarunta Shiirkole ciidamo badan oo lagu soo daabulay goobta xarunta baarlamaanka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM. Markii aan weydiiyey qaar ka mid a saraakiisha iyo guddigana, waxay ii sheegeen in loogu talagalay ammaanka in si adag loogu ilaaliyo xarunta baarlamaanka ee ku taalla Shiirkole, oo markaasi ay ka dhigan tahay in doorashada ammaankeedu uu noqdo mid 100%. Haddaba guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaan la kulmay, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay hawshani u dhacay.
Maantay oo taariikhdu tahay 1da bisha ayaan maantay xildhibaanadii shireen ugu dambeeyey, guddigii shireen, waxaana la go'aamiyey sidaan hor u sheegnay berri inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waayahay, marka maadaama aan dib loo dhigaynin sida aad sheegtay, horeyna ay u dhacday in dib loogu dhigay 3 maalmood, maxaa markii hore keenay haddeeba dhacayso ood go'aansanaysaan in dibudhigista maxaa keen?
Waxaanu dibudhigista keenay musharaxiintu markay qodbadii jeediyeen, sagaal xibnoodna ay ahaayeen, ayay waxay naga codsadeen warqad qoraala noo soo qoreen ayagoo dhahaya: "Waxaan codsanaynaa 3 maalmood inuu kugu daro si aan u kaabin garayno barnaamijka siyaasadeed aanu xildhibaanada iyo ummadda kaga gadno." Codsigaas ayaa noo yimid. Waxaa kaloo nala soo hadlay gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha labada ku-xigeen, ayagoo odhanhaya: "Waxyaalo yal baan rabnaa inaan xallinno, saddexda maalmood in lagu daro." Codsigaas markuu noo yimid, guddigii waa fadhiistay, waxayna go'aamiyeen in saddexdaa maalmood lagu daro sababahaas jira awgood, wax kalena ma jiraan.
Guddoomiyuhu waxaa kaloo ka hadlayaa inay wax culaysa ku hayaan maqnaanshiyaha musharaxiinta kala duwan ee iyagu weli qaadacsan iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo ayaguna sheegay in ay bannaanka ka yihiin, islamarkaana ay goonidooda wax u doorteen.
Wax culaysoo hadda ay nagu hayaan ma jiraan, waayo waxaysan noogu hayn dadkan. Waxaa laysku keenay 750 qof oo dib u heshiisiina, odayaasha dhaqanka laysku keenay. 89 xibnood ayaa la qaybsaday, sida oo baawsheer lagu qaybsaday. 11-ka beelood waxay soo xuleen 69, 20-na waxaa la siiyey Alsunna. Saasaa lagu dhaariyey, saasaa sharciga lagu mariyey, saasay dastuurka iyo xeeroosaadka ku qaateen, saasaa kaararka lagu siiyey. Halkaas ayay ku soo gabagabowday Alsunna warkeedii, Xaaf warkiisii, wasaaradda arrimaha gudaha warkeedii. Waxaa arrintan la wareegay 89-ka xildhibaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in doorashadii loo joogay magaalada Dhuusamareeb ay soo gebagaboobi doonto maalinta berrita ah, iyadoo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo Brofesor Maxamed Nuur Gacal ay iyaguna noqon doonaan guddoonkii baarlamaanka ee hore loo doortay, halka ay berrito yeelan doonto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug. Weli waxaa muuqata khilaafaadkii inuu jiro oo ka dhexeeyey dhinaca Gaalkacyo oo wararku sheegayaan in ayagana sidaasoo kale ay wax uga socdaan, iyo dhinac iyo dhinacan kale oo musharaxiinta weli taagan yihiin. Laakiin sida wararku sheegayaan, waxa ay qaar ka mid a dadka indheergaradka ah ama dadka ku lugtale arrimaha siyaasaddu ii sheegeen in markii doorashadu ay dhacdo, islamarkaana doorashadoo dhan lasoo gebagabeeyo, ay bilaaban doonto waanwaanta iyo dib u heshiisiinta inta markaasi ka soo horjeeda. Xasan Sheekh Axmed Cadde, Somali Cable, Dhuusamareeb.